Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday in ay garab istaagayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray dowladda federaalka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay inta u dhexeysa Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Jabad Godane, halkaas oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen, sida la sheegay, fariisin ay ciidanka dowladda halkaasi ku leeyihiin, waxaana uu isku bedelay dagaal culus, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey Jabad Godone ay keentay in Shabaabku weerar gaadmaha halkaasi ay kusoo qaadaan. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay, inkastoo ilaa hadda dagaalka uu socdo sida la sheegayo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab halka ay ka wadaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay, lamana oga in haddii dad shacab ah waxyeelo uu kasoo gaaray. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray howlgallo culus oo ciidamada xoogga dalka ay ka fulinayeen Jabad Godone, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka, islamarkaana duqeymo la eegtay fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin, taasoo keentay in Al-Shabaab weerar gaadmaha ay kusoo qaadaan fariisinka ciidanka dowladdu halkaasi ay ku leeyihiin, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonto taageerada ay u hayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, inkastoo ay jiraan isbedelo diblomaasiyadeed iyo khataro amni oo gobolka kusoo kordhay. Sidaasi waxaa yidhi danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Danjire Alper Aktaş ayaa hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan garab taagannahay walaalaheena Soomaaliyeed xilliyadii wanaagsanaa iyo kuwa adagba, waxaana sii wadi doonaa in aan sidaasi sameyno, ayuu yidhi Danjire Aktas. Hadalka danjiraha ayaa kusoo aadaya xilli Turkiga uu masraxiyadda caalamiga ah si joogto ah uga sheego taageerada uu u hayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo dhanka kale sii xoojinaya iskaashiga dhinacyada amniga, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Danjiraha Turkiga Soomaaliya ayaa sheegay in safarkiisii Laascaanood uu ahaa mid uu ku garab istaagayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo wadajirkeeda, iyo weliba garab istaag uu u muujinayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo taageero uu u ballanqaaday. Turkiga ayaa taageeradiisa siyaasadeed ku lamaaniyey waxqabad dhab ah oo gudaha Soomaaliya ka socda, sida gargaarka bini-aadinimo, tababar ciidan iyo mashaariic kale oo qayb ka ah taageerada Turkiga uu la garab taagan yahay Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Turkiga uu gacan ka geysto howlaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba in Soomaaliya uu ku garab taagan yahay marxalad kasta. Ayaa Turkiga waxa uu sheegay in maamul kasta ee hoosimaada dowladda federaalk Soomaaliya uu garab taagan yahay, dhan walbana uu ka saacidayo. Ugu dambeyntiina odayaasha dhaqanka gobolka, waxaana odayaasha dhaqanka Awdal ay sheegeen in iyagu ay ka tirsan yihiin Somaliland, islamarkaana aanay ogoleyn in la sheegto deegaanada iyagu ay joogaan.
Madaxweyne Xasan Gurguurte oo weerar qaawan ku soo qaaday gobollada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan cambaaraynaynaa Magaca uu sito iyo magaca uu ku doonayo ummadda Soomaaliyeed oo ku shaqaysanayo. Muqdisho waa meeshii dadka lagu dhammeeyey, waa meeshii lagu cunay shacabkeennii, waa meeshii aqoon-yahanadeennii, waa meeshii lagu iibsanayey dadka inta la afduubo, waa meeshii intaasoo lacagood lagaga soo furanayey, waa meesha qaraxu yaallo, waa meesha lagu ilaalinayo 100-ka tignika ah aqalka uu ku jiro. Diyaaradda hawada loo soo raaco oo Laascaana laga soo dego iyo magaalo kale oo fayow laguma noqonayo dawlad iyo madaxweyne. Shacabka Somaliland wuxuu qaatay 91-kii buu qaatay inuu kala soo noqdo madax bannaanidiisa Soomaaliya. Ilaa maantana wuxuu ka milo dhalinayey oo uu ku naaloonayey nabadgelyo iyo ismaamul iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ayuu ku naaloonayey. Maanta ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno. Wuxuu u baaqayaa carruurta, wuxuu u baaqayaa haweenka, wuxuu u baaqayaa wax magaratida, wuxuu baaqayaa hunguriga maahayska. Sidaa awgeed, haddaannu nahay gobolka Awdal, annagu Somaliland baan nahay, isku taal baan nahay, dad la kala qala ma nihin, dad la isku qalaan nahay. Waxa laga xumaadoo laga maroor dilaacay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil bixisay. Kama duwana Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin dhamaya. Walaalaha iyaga Laascaanood ee uu ku beerlaxawsanayo waa dadan isdhallay oon isgeyn oon isku dhaqannahay. Sidaa awgeed, waxaan shacabka Somaliland iyo ka gobolka Awdalba u gudbinayaa inuu dhinac uga soo wada jeesto cadowgiisa.
Aan cambaarayno ee dadka halkaa isku soo urursaday Laascaanood ee uu Xasan Gurguurta hogaaminayo, isagoo aan dhulka soo marin oo samada soo maray oo dhulkii loo sheegtay dhulkii mari kari waayey. Xaafadaha Xamar Xasan ma iskuma isku socodkooga ma karo oo iskuma werwareego, diyaarad buu kala raacraacaa. Ninka xaalkaa jooga, dad nabad qaba oo 34 sano dawlad ahaa, inuu yidhaahdo gobolkii Awdalla waxbaa ka socda, ku kalena waxbaa ka socda, inuu yidhaaho uu dadka reer Somaliland iska horgeeyo, isaga iyo canaasiirta la shaqaysaa, annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaalina sidaa ku hanan maayo. Waxay ahayd inuu boogihii hore dhayo, inuu qaab siyaasadeed la yimaado, inuu dowladnimo, inuu isku soo iyo walaaleeyo horta dadka in badan, laakiin meesha uu ka bilaabay waa meel xun. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Somaliland iyo dhallinyarada joogta ee nabadda ku nool ee in ay ka foojignaadaan waxa aan cambaaraynayna Xasan Gurguurte aw meesha kale aw meelaha kale ka soo qaaday dhowaan aan asalkabana. Dadkuna aqoon bay leeyihiinoo maanta waxna waad barateen, caqlina waad leedihiin. Meesha wax ka socdaan iyo ninkaad kaba ka tolanaysana horta kabihiisaa la eegaa baa la yidhi. Ninkaad aduu kaba ka tolanayso kuwa isagu sitaa la eegaa baa la yidhi. Waar horta kuwa Xasan Gurguurte sita eega. Wuxuu waxaan jirin buu iyo Awdal State buu hadal qaadaan, waxaan dhulkan ka jirin buu hadal qaadaa inuu kolkol un maqallo. Dad badan dad waxaa ku riyoodaa jira. Fariinta aan diraynaa waxay tahay dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan, amnigooga ay aad u ilaashadaan. Intaasaan ku soo.
Alaa Maxamed, sidaa la sheegay, odayaashu sheegeen, anugu waxaan ka hadli laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa Xasan, Madaxweyne Xasan Gurguurte, ninkaas hadduu wax tar leeyahay, waxaa hadday riyuhu daba leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen cawradooda.
Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somaali TV waa inaga intaa.